Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 17 qodob. Shirkan oo muddo 3 cishaha qaatay ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ay isugu yimaadaan mucaaradka diidan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. War murtiyeedka shirkan laga soo saaray ayaa isugu jiray dhaliil, baaq iyo hanjabaad intaba. Xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka kale ee isugu tegey Kismaayo ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhashay mashruuca dhulka iyo arrimaha musuqmaasuqa, kuwaasi oo ah dhaliil dhinac taalla maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka waxaa lagu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu muddo bil ah oo ku eg 20-ka bisha Janaayo ee sannadka 2026 isugu yeero saamileyda siyaasadda si heshiis looga gaaro doorashada dalka. Marka la eego qodobkan, waxaa muuqata saddex caqabadood oo dib u dhigi karta shirkan. Arrinta koowaad waa muddada ay qabteen mucaaradka oo ah wakhti go'an, dib u dhacna sababi karta, maadaama shirarka noocaana ay u baahan yihiin diyaargarow weyn, dhinacyada isku imaanayana ay kalsooni ahaan aad u kala fogaadeen. Arrinta labaad waa qeexidda saamileyda. Saamileyda siyaasadda marka magac ahaan iyo macno ahaan loo eego waa mid ballaaran, laakiin marka ay timaaddo yaa miiska wadahadalka tegaya, waa dood adag oo lagu kala qaybsan yahay, taasi oo noqon karta xujo kale oo xaajada shirkan sii xumayn karta. Arrinta saddexaad waa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli kama heshiin khilaafkii ka dhashay doorashadii sannadkii hore ee uu qabsaday Axmed Madoobe, welina dowladdu ma aqoonsan natiijada doorashadaasi. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: dowladda federaalka haddii ay qabato shirkan, ma ku casuumi doontaa madaxweynaha Jubbaland? Maxaa loogu yeeri doonaa? Axmed Madoobese ma aqbali doonaa inuu Muqdisho yimaado ama magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada la socda dowladda federaalka ah haddii lagu heshiiyo in shirkan lagu qabto? Ka hor inta aan la qaban shirkan ay mucaaradku dalbadeen, waa in laga heshiiyaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ama tanaasul kale uu yimaadaa. Qodobka toddobaad oo ku lifaaqan qodobka lixaad, waxay Golaha Mustaqbalku ku hanjabeen inay gudageli doonaan qabashada howlaha doorashada haddii ay dowladdu ka dhaga adeegto shirkan. Hanjabaaddan waa fariin cad oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in dalku yeelan karo laba dowladood haddii aan la helin doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, sida ay mucaaradku u sheegeen, uma sahlana inay doorasho qabtaan, waxaana dabraya xaalado badan oo xilligan taagan. Waxaase ay qodobkan kula hadlayaan beesha caalamka, iyagoo indhaha beesha caalamka ku jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh si cadaadis dheeraada loo saaro. Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa inay ka jawaabto warmurtiyeedka Kismaayo, waxaana sida muuqata ay madaxtooyadu ku qasban tahay inay dhigto gogashan. Marka laga tago hadallada xanafta leh ee ay hawada isku marinayaan mucaaradka iyo madaxda dowladda, waxaa dhinaca kale jirta rajo iyo bisayl, maadaama labada dhinacba ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal iyo in heshiis laga gaaro xaaladda doorashada dalka.